Inaan fiicanahay waad aragtaa, Asma, oo aan shaqo ku jiro weliba.
Ani wax isku daya inaan ku raali geliyo. Okay, soft iska dhig marka.
Mar haddii qaladkii aad gashay aad garwaaqsan tahay inaad gabadhaas u gaftay.
Ani inaan u gafay ma garwaaqsani, ee waxaan garwaaqsanahay inaan khalad weyn noloshayda ka galay. Qaladkan ugu weyna noloshayda aan galayna waxaa waa inaan anigu noqon waayo hooyo oo aan keensaday saaxiibaday si ay igu dhasho, laakiin waxaan keensaday cadowgeyga. Taasna waa wax ugu weyna noloshayda ka shalaynayo.
Horta caawa Ilaahay mahadiis, haddii aad gafkii iyo qaladkii aad xiriirkeena iyo qoyskeena aad ka gashay aad garwaaqsatay, waa Ilaahay mahadii, balse waad la soo dahday.
Waan ogahay inaan zaaid ula soo daahay, laakiin waxaan rabaa inaan si weyn kuu raali geliyo inaan noqon waayo ilmahaaga hooyadood, inaan nolosheena burburiyey, inaan gabar xuno aada u xun aan guriga inoo keenay. Runtii aada kaaga raali gelinaya.
Asra, annagu dad waaweyn baan nahay, waxaana waa mustaqbalkeenna, waa nolosheenna iyo ayatiinkeenna dambe. Mustaqbalkeena iyo ayatiinkeenna adaa gacmahaaga ku burburiyey, adigoona aniga ila tashan, adoona ka fiirsan waxaan waxa ka imaan kara baad go-aan ku dhaqaaqday.
Sax waaye.
Maanta oo la taagan yahayna gabadhaas aniga wiil bay caloosha iigu sidaa oo dhiiggaygii dhecaankayga ah, anoo shalay dumar adiga kaala dhex kaa doortay, kaala soo dhex baxay, oo aan dumar kale hami iyo niyad aanan u hayn, adaa shalay igu qasbay oo diiday inaad ubad noo dhasho.
Laki, maxaa u xiraysaa musqusha? Maxaa u xidhay musqusha?
Cabsida kugu jirta maxaa waaye?
Midda kale, albaabka sababa usoo xidhay? Cabdiqaadir caawo.
Maxaa la cabsanaysaa? Cabsida kugu jirta maxaa waaye? Walwalka.
Cabsi ma aha, waxaa i weydiisay aniga. Mideeda kata maanta anaaba murugadeeda i haysata. Cabdiqaadirka waxaa u dirsaday ma imaaday horta?
Ma og tahay aniga Cabdiqaadir waxaa isku nahay?
Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay inaa walaalo tihiin.
Walaal?
Haa. Maxaa u wataa mideeda kata mididan inta aa uga baahanta mashquul aaba ku jirtaa?
Walaal.
Haa.
Ma og tahay Cabdiqaadir waxaa isku nahay aniga isaga?
Walaalo. Cabdiqaadir iyo adi walaalaa tihiin? Ma waxaan ogeynaa jira? Laka haddii jiraan ii sheeg xitaa.
Way jiraan, wax badanaa jiro.
Maxaa jira?
Cabdiqaadir waa aniga jaceylkayga.
Jacaylkayga?
Yes, waa qosloosaa.
Maya, waxaan la yaabanahaa aniga adiga markaa isbaranaynay, isagana uu ii sheegay inaa walaala tihiin, haddana waxaa ay leedahay jacaylkayga. Macnaha prank ma igu sameynaysaa?
Waraanka waa midaan ku sheegayaa, waa jaceylkayga, waan aaminay, balse kalsoonideeda ayuu ku ciyaaray.
Ee ani marka hadda maxaa taa iigu sheegaysa? Haddaa isaga iyo adiga isqabsateen, isaga u tag u sheega. Ani maxaa mididaas?
Waa dhimanay.
Aniga?
Waa dhimanay, haa.
Wax lagu kaftamaa jira. Aniga walaalkii shalay ahaa markuu dhimanaya mididan gees iiga leexi aniga.
Waa dhimanay. Waa dhimanay.
Asalaamu calaykum eedsate. Wallaahi waa fiicanay, alxamdulilah. Kulli waa lagu fiican yahay, idinka dhammaantiisa waa nimca Ilaahay. Eedda waxaa raba makasee khayr khayraa wadaaye. Waxaa rabay amiisha waxaa isugu keen dambeysay muddo badan, saa u ogtahay adbood sidii oo jaamacadda u dhammaatay ismaana arkin, waqti badan maanaa wada qaadan. Markaas caawada ay imaatay waa ilo joogaa dhahay, ilooba ilowaa ku dhegay. Tan waxay dhahday hooyaa imaagayso, way dhahday maxaa u dhaxday? Ana waxaan ku dhahay inaa eeda la hadlaayo. Markaas eeda waxaa isdhahay eeda la hadal, eeda bare waxaa dhahdaa ha ila joogto 5 cisho ama week camal.
Aneed waa ogtahay ilaa walaal kale ma haysta, keligaa guriga ah maaho boodhina ku dareemo wallaahi. Waa ogahay guri inan guri ay u tahay inay ka dhaxda, laakiin eedo inaa weheshadaa rabaa xoogaa waqti la qaatay ay ogolo intaas bilis. Thank you eedo, wallaahi waa kugu tashanayay. Aada u mahadsantay, ballanaa kugu qaadaa inaa wiig wax kaa badan maqnaanay. Hay eedo, aada u mahadsantay. Hay hay, macsalaama. Amish, Amish, hooyo la hadlay already. Ee caadi iska dhig abaayo, caadi iska dhig ade. Ha, waxaan hooyo ula hadlay ina waxa murugtaan ku diisa ani ay igu heshatid. Okay, caadi iska dhig. Waxay dhahday kula joogto, wallaahi waan farxay, wax kasta way hagaagayaan. Okay.
Ya Allah.
Waar fiiri, adigay dhegeyso, sidaa nolol ma ahan. Maxaa isku warwarina, maxaa isku murjina? Ana waa amurjise Amish, ani waxaan rabaa inaa waqti kula qaato oo kula farxo. Maxaa murug baa gelisabe? Abaay dhegeyso, ninka wac. Okay, wac, soo qaad teleefonka. Waaba wareerna be.
Halo.
Hello Amish, isuga mashquulsan ku soo waca.
Waxaan rabay inaan wax kuu sheego, one minute le.
Oo ku soo wacaa dee gaariyaa saaranay.
Sugayso wax le, wax yar le kuu sheegay, aniga uur ayaa kuu leeyahay. Halo, halo, wuu jeera, waa kaas, wuu jeera teleefonka.
Inaan kiiska ka hela maaha, si kadiisaan kuugu nimiye.
Na saaxiibtada guursataba kumaanu imana, waxaan sinaan bal saaxiibadiin soo eega.
Waad mahadsantihiin. Bal ii waran, maxay noo kala dambeeyey?
Wax walba waa sidii aad ogeyday, inkastay Samsam erida ninkii soo doonayay.
Naa waa naag waala naagtaniye. Naninka maxaad saa u gashay markaa?
De saaxiib, marka hore baanoo dulqaad kula joogay ayuu markii dambena dee ka iga daba wareegay, xaggaad qabatay iyo xaggaad martay iyo xaggaad fadhiisatay da igala bixi waayey. Dee anna saaxiib waan iska eriyey.
Horta waa runtaaye, nin aan ku qabin suu ku amri karayaa? Nawaad saxsan tahay.
Saaxiib, hay waxaa iga daayo. Ka waran maxaajigaas guursateen iyo misfahanteen, hawsha halkeydin maraysaa?
Alla namad waalan tahay. Raami marka hore buuna isfahansaneyn, ilaa asxaab baanu haynay oon sii garanayne.
Nahadha saaxiib, waxaan isweydiiyey adigoo saki jeclaa saaxiibkiisa guursatay.
Naana aamuso, waxaa dad kale ma weydiiye. Nahakiya waa ii waranoo tan hala hadline.
Miya iska daa saaxiib, anaa ka jahil saare. Waxaan ku idhi labada arrimood ee igu kaliftay inaan Raami isguursanaba ah inuu Zakariya markuu sii dhimanayay uu Raami kula dardaarmay inuu ilaaliyo. Talabaadna waxa weeyaan inuu Raami yahay ninkii ugu habboonaa in guursan lahaa, nololna la qaybsan lahaa Zaki dabadii, ma ogtihiin?
Oo ma intaan dhiman buu dardaarmay?
Haa, Raami ayuu lasi dardaarmay.
Allah isu kiin barakeeye. Waxaan kaloo aan idhaahdo garan maaye.
Dad sii fadhiya, waxaad cabtaan aan idiin keene.
Mahas dhibin walaal, suuqa ayaan u socono, alaab ayaan soo iibsanayne.
Haye, waayahay, hala idin helo, isoo marmara de haddaba.
Haye saaxiib, annagaa kusoo marmari doonaa.
Haye.
Waa salaamada de.
Doonaa insha Allah.
Haye.
Haye saaxiib.
Inagoo isla soo hadlaynaa.
Haye saaxiib, isku iman doonaa insha.
Isoo marmara de, imika inta tiradan kusoo marmarna, haddana hay soo marne.
Haye saaxiib.
Haye.
Mayaa waa la ba'ay oo waxay nolosha sidana.
Anaga miyay ku maqlina? Bal horta soo dhaaf.
Mayaa.
War meel gaadhsiin.
Na horta naag adduunku ma naagta ma nin bay ka weyday?
Ma garanayo.
Waxay saaxiibkiiban guursanaya, ninkiisay ula dardaarmay.
Waan ka yaaba, anu ma garan karo, ma fahmaya.
Waxay ma noloshan bay ku nooshaa ya? Naa naagta ninka ma ka furnaa? Nin kale raadinaya waaba ceebbe, inagaaba ceebaysan be.
Wallahi.
Weliyo biliyo tole.
Nin lacag lagu soo raadi waaye.
Naani lacagna lama hayna, bahashan xuna sidoo kalaa ee saaxiibkii ku naxsan.
Naa iska daa.